بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan ama aad noo daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii ka sheekeynayay noloshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in aynu ogaano siduu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam u noolaa, suu diinta u dabiqi jiray. Maxaa yeelay, waxaa la dhahaa siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo noloshii Nebigu waa Qur'aanka iyo axaadiista oo dhaqan gashan, dabaqan, la hirgeliyey. Haddaba daawadayaal, xalaqadeennii hore waxaynu qaadaa dhignay oo aynu ka hadalnay sida xaaladdu ahayd adduunka markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lasoo saaray, seebay ahayd. Waxaan tilmaamnay baahida ya inta ay la eg tahay markaas loo qabay Ilaahay uu Nebi soo saaro, xaaladda siyaasadeed, xaaladda nololeed, xaaladda diineed, xaaladda akhlaaqiyeed intaba iyo xaalad bulshaba, sida nolosha bini aadamku ahaa, gaar ahaan dadka Carabta ah meesha ay marayeen. Waxaynu tilmaamnay inay ahayd xilligay ugu baahi badnayd in Ilaahay Nebi soo saaro. Xilligaasaa Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam lasoo saaray. Wuxuu ahaa oo inuu tilmaamnay inuu ahaa iftiin weyn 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 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u soo saaray. Adduunku inuu mugdi ku jiray oo hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinkaa intuu soo saaray sidaas adduunka dhan ugu baahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariistaas Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray adduunku markaa ugu baahi badnaa. Waxaynu tilmaamnay, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxyaalihii sala Allahu calayh wasalam u suuro geliyey inuu ku guulaysto muhiimadda intaa la eg, inuu bini aadan, bulsho, adduun inuu bedelo, inuu dadka uu ka saaro mugdiyaasha ay ku jiraan oo nuurka u saaro. Tilmaamihiisaan ka sheekaynay: naxariistiisii, tawaaducnimadiisii, dhibrintiisii, dulqaadkiisii, mabaadidii uu baray Nebigu sal Alla alayh wasalam oo ahaa mabaadi aan la iibsan karin laakiin la baran karo lana dhaqan gelin karo. Taa markaan soo tilmaamnay Nebiga sal Alla alay tilmaamihiisii, waxaynu maanta xalaqadeenna ku saabsan tahay inaynu wax ka ogaanno qoyskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, inaynu wax ka ogaanno abtiriskii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Daawade, aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad nebigaagii calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa taqaano, inaad xafisan tahay, inaan caruuraheenna xifdi siino, inaynu tartanno iyo musaabaqaad ku samayno. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Haddaba ilaa iyo 10, 11 iyo 12 magac ayaa abtiriska Nebiga sal Alla alayh wasalam laysku raacsan yahay, ama inta nimanka taariikhyahanka ee siro Nebiga sal Alla alay wax ka qoray, culummada mu'arikhiinta ah maaragtay ay gaarsiinayaan inta muttafaq calayga ah. Nebiga sal Alla alayh wasalam abtiriskiisaas muttafaq calayga laysku raacsan yahay ee mu'arikhiintu isku raaceen, haddaynu wax ka tilmaamno, waxaa ka mid ah Nebiga sal Alla alayh wasalam waa Muxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimunaaf Bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kinaana bin Khuzayma bin Mudrika bin Ilyaas bin Mudar bin Nazaar bin Macd bin Cadnaan. Cadnaan ilaa Cadnaan baa la isku raacsan yahay. Cadnaanna wuxuu ku abtirsanayaa waa duriyaddii Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciilna waxaa dhalay Nebi Ibraahim, calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Haddaba nebigu sal alla alay slm suu abtiriskiisu u socdo, wuxuu gelayaa Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Haddaynu marka haddaba ogaanay abtiriskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, qoyska nebiga waxaa loo yaqaanay alusra alhaashimiya nisbatan ilaa jaddihi Haashim bin Cabdimanaaf. Awihiisii Haashim ayaa loogu magac daray. Marka qoyska nebiga sal lla alay waxaa la dhahaa alusra alhaashimiya. Waad habboon tahay ama aad iyo aad bay u fiican tahay in aynu wax badan ka ogaano Haashim. Haashim marka u horeysa wuxuu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa inuu marti qaado, sooryeeyo, biyo siiyo, cunto siiyo xujaajta Carabta is u xajin jirtay Maka iyo Kacbada. Ninkii wuxuu ahaa almas-uul can asiqaayati waalrafaada. Siqaayada oo waxa weeye maaragtay dee biyaha samsamka iyo biyo siinta iyo soo dhoweynta iyo cuntada iyo adiga martiqaadka xujaajta ayuu mas-uul ka ahaa Haashim. Sidoo kale waxaa la dhahaa waa ninkii ugu horeeyey oo xujaajta siiya cuntada loo yaqaano thariid. Thariidku wuxuu ahaa xilligaas ilaa xilligii nebiga laga soo gaarayay cuntada ugu qaalisan Carabtu haysato. Walidaalika nebigu sal alla alayh wasalam markuu Caaisha ammaanayay, um lmu'miniin radia allahu canha wa ardaaha, wuxuu yidhi: "Wa fadlu Caaishati ka fadli thariid calaa saa'ir aطacaam," aw kama qaala annabiyu calayh isalaatu wassalaam. Caaisha dumarka waxay dheer tahay inta cuntada thariidku cuntooyinka kala dheer yahay. Macnaha waxay ahayd cunto aan inaba caadi ahayn. Cuntada noocaasoo kale ah ninkii ugu horreeyo xujaajta siiya, beeska Ilaahay usoo xajiday xujayda siiya ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Quraysh u jideeya labadii safar ee ay Shaam iyo Yeman ku kala aadi jireen, oo Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga sheekeeyey oo yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Rixlata ashitaa'i waasayf, safarkaas ninkii u jideeyey Quraysh wuxuu ahaa nebiga awowihiis Haashim. Waayo, Quraysh waxay ahayd dad ganacsata ah oo noloshoodu ganacsi ku tiirsan tahay. Haashim magaciisa waxaa la dhahaa Camr. Haashim waxaa lagu bixiyey wuxuu u jajabin jiray lihashmihi alkhubza lilxujaaj, xujaajta iyo xujayda ayuu maaragtay rootiga iyo khubsiga u jarjari jiray. Sidaas horta Haashim loogu bixiyey, naaneys bay ahayd Haashim, laakiin magaciisu waxa waye Camr bin Cabdimanaaf. Safaradiisii safar ka mid ah ayuu wuxuu u baxay Haashim Dhankaas iyo Shaam. Shaam hadda waxaa la isku dhahaa waddamada Syria, Urdun, Falastiin, Lubnaan, waddamada noocaas oo kale ah ayaa maaragtay Shaam, ardu Shaam dhulkaas weeye. Marka Shaam buu aaday, wuxuu soo maray marka magaalada Yathrib, Yathrib oo markii dambe loo bixiyey Almadiina Annabawiya, magaaladii Nebiga calayh isalaatu wassalaam. Hadduu halkaa yimi, wuxuu ku guursaday gabar magaceeda la dhaho Salma binti Camr min Bani Najaar ayaa nebigu sal alla alay wasalam, waxaan ka wadaa Haashim, uu ku guursaday Madiina. Ilaahay amarkiis meel wax ka socdaan weeye e gabadha uur bay qaaday. Uurkaas waxay dhashay wiil. Wiilkaas waxay u bixisay Shayba. Shayba oo ciro meel kaga olay darteed bay Shayba ugu bixisay. Wiil Shayba la dhaho ayaa u dhashay. Haashim marka soo safarkiisa ku jira ayaa wuxuu ku xanuunsaday magaalada Gaza ee dalka Falastiin ku taalla. Halkaasuu marka ku geeriyooday, halkaas ayuu ku geeriyooday. Saan sheegay marka gabadhii Salme ahayd waxay dhashay Shayba sanadka miilaadigu markuu ahaa 497, 497 taariikhda miilaadi markay maraysa, Shaybayna u bixisay. Waa arki doonaa Shayba naanays baa ka qaalib noqon doonta magaciisa, gadaal baan ka ogaan doonaa. Inaa iga tagtaan ma rabo, aad iila socda. Shayba maxaa loo bixin doonaa? Maniyadda kusii haya, magac oo caan ah ayaa Shaybahan magaciisa ka qaalib noqon doona. Haashim marka wuxuu dhalay afar wiil oo la kala dhaho Asad iyo Bani Abu Sayf, Asad iyo Abu Sayf iyo Nadara iyo Shayba. Afartaasuu dhalay iyo shan gabdhood oo la kala yidhaahdo Shifaa, Khaalida, Daciifa, Ruqiya iyo Janna. Shantaa gabdhoodna wuu dhalay. Shayba marka wuxuu ku koray gurigii abtiyaashiis iyo magaalada Yathrib. Hooyadii Salma ayaa maaragtay soo korisay. Waxaa ka war helay markuu Haashim dhintay, maadaama uu mas-uul ka ahaa martiqaadka xujayda, booskiisi waxaa ku wareegay walaalkiis oo la dhaho Mutalib. Walaalkiis oo la dhaho Mutalib ayaa ku wareegay oo halkii ka sii waday. Markii waxaa marka gaartay Mutalib soo gaartay in walaalkiis Haashim uu magaalada Yathrib ku guursaday gabar, wiilna uu dhashay, gabadhaasoo ah Bani Najaar, Salma bint Camr oo min Bani Najaar ah, dadkii Madiine deganaa dad ka mid a. Markuu gaaray marka wiilkaasi Shayba 7 sano ayaa Mutalib uu maqlay. Halkiisuu ubbadiisa ka biyeystay, raaxiladiisii iyo gaadiidkiisana qaatay, wuxuu tegey Yathrib. Wuxuu soo kaxeeyey wiilku adeerka u ahaa ee Shayba ayuu soo kaxeeyey. Markii la arkay marka uu Maka soo galaayey Mutalib oo wata wiil uu gadaal u saaran yahay, ayaa waxaa Dadkii dhaheen: "Haadaa Cabdumutalib, kani waa Mutalib addoonkiisii." Markaasuu yidhi dadkii ku yidhi: "Wayxakum, war maahe, ka jooga, waa wiilkan adeerka u ahaa ee walaalkay Haashim u dhalay." Laakiin magacii Cabdilmutalib ayaa Shayba ka xoog batay. Halkaasaa marka nebiga awowihiis Cabdilmutalib saas ugu baxay. Wa nebigu waa Maxamed bin Cabdillaah bin Cabdilmutalib. Cabdilmutalibkaasi waa Shayba ee gabadhii Salme ahayd ee Yathrib ama Madiine ay ku dhashay, ee 7 sano isagoo jira uu adeerkii Mutalib uu soo kaxeeyey. Marka halkaasa marka Cabdilmutalib magacu ugu baxay. Magacii marka Cabdilmutalib ayaa marka wuxuu ka xoog batay magacii Shayba. Markii uu dhintay Mutalib, mas-uuliyaddii waxaa la wareegay sooriyeynta iyo martiqaadka xujajta Cabdimutalib baa la wareegay. Nebiga awowhiis Cabdimutalib ayaa la wareegay. Cabdimutalib inta uu noolaa dhowr arrimoodoo cajiib ah ayaa dhacay. Yacni maadaama uu xujajta marti qaado, isagaa marka Quraysh madax u ah wey, isagaa Maka looga dameeyaa. Odayga looga dameeyo Maka waa Cabdimutalib. Talada wax laga weydiiyo, amarkiisa la qaato, aada loo xushmeeyo, oday hantilana waa ahaa. Waa garan kartaa intaasoo xujaaj cidda marti qaadaysa, aad iyo aad ba u dareemi kartaa. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah Cabdimutalib isagoo hurda ayaa wuxuu ku riyooday in ceelkii Zamzamka ahaa, ila marka waa duugan yahay ceelkii Zamzamku, nima la dhaho Jaraahima ayaa duugay. Wuu duugan yahay, muddo dheer buu duugan yahay, meeshii lagu duugan lama yaqaano. Marka riyuu ku arkay booskii ceelka Zamzamka ahaa. Halkiibuu wuxuu bilaabay inuu qodo. Markuu qoday baa biyihii bug soo dhexeen, Zamzamkii soo butaacay. Qurayshi waa ku qabsatay. Maya buu yidhi, maya, waxaan Ilaahay baa aniga isi gaara ii siiyey. Haddii wax iskuma ogola ogtihin, laakiin wax si khaasa Ilaahay u siiyey qoyskaa Nebiga calayh isalaatu wassalaam buu. Kabacdi maadaama dad jaahiliyiin ahaayeen, waxay u xukun tageen haweeney fooxisaa ama faalalow ah se u kala garnaqdo. Iyagoo haweeneydii u sii socda ayaa waddada markay sii maraayeen, xilli abaarana waa ahaydoo qoraxdana aad u kulushahay, waxay arkeen Cabdimutalib oo Ilaahay roob iskaga shubaayo, iyagana ma soo gaarayo, roobka isaga unba helaya. Markaasay dareemeen ninkan waxaan in si gaara loo siiyey. Waa u daayeen. Marka u daayeen, Cabdimutalib wuxuu nadar iyo sharad ku galay: haddii Ilaahay 10 wiil oo qoriga qaada, garbihiisana istaaga, haddii Ilaahay siiyo, inuu mid ka mida qowracayo. Nadar noocaas u galay. Waxaa dhacday baa la yidhi, waxaa dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala insaan arki doonno wuu siin doonaa. Taas horta waa dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey Cabdimutalib 10 wiil iyo Lix gabdhood buu siiyey. 10-ka wiil waxaa ka mid ahaa 10-kii wiil. Halkii aan ku celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyey Cabdimutalib 10 wiil iyo weliba lix gabdhood. Haddaba daawade, markii 10-kii wiil la siiyey Cabdimutalib muxuu sameeyey? Sharadkiis ma ka dhabeeye? Waxaynu ku ogaan doonnaa insha Allah xalaqada tan ku xigta asbuuca dambe. Intaynu xalaqadaas xalaqa la mida ku kulmi doonno asbuuca dambe, barnaamijkii siirada Nebiga sal Alla alayh wasalam waada ka dheehataan hadahan oo kale mar walba TV-ga Som News, Somali News, sidoo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Alxikma. Waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo tiimka barnaamijka daadahinaya intaasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.